Asalaamu calaykum asdiqayal jamiilana, soo dhawaada, kusoo dhawaada xalqadeeni 17aad ee taxanaheeni Black Clover. Fadlan saaxiib, channelkeeda ku cusubta subscribe saaro, gambalaalkana furo si habeen walba uu kuusoo gaaro muuqaaladeena quruxda badan. Haddaa hor nala joogteena, like-teena ku dhiirigeli. Adaa mahadsantahay intaas adaa noo sameysay saaxiib. Ayaantan aada u hooseynaa, fadlan kor inoo qaada, mahadsanid. Aan sii gudagalno xalqadeeni caawa iyo waxyaalaheedii xiisaha badnaayeen. Gabagabada xalqadii hore waxay ahayd Aasto oo seeftiisa ku jeexay Veto, Vetona ku qaylinayo aniga Asta sixirkiisa iskama bogsiin karo, yacni seeftiisa oo anti magic ah iskama bogsiin karo. Asxaabtiisana ay faraxsan yihiin. Markii hore Veto inuu qabtana ayaga ay gadaal usoo celinayaan. Saaxiibadiisii waxay dareemsan yihiin hadda guushiina way soo dhawaatay. Kadibna Veto ayaa istaagaya isagoona ku qaylinayana si kasta uu Asta u dhaawaco marnaba inuu isdhiibaynin. Ugu dambeyn Asta ayaa weerar kale kusoo qaadaya isagoo Veto aad u naxsan yahay. Dhankan kale Guija, Jarmi iyo Grey waxay cunayaan cunto maadaama sixirkooda ayaga ka dhamaaday. Hadeertaan waxay rabaan dib inay usoo celiyaan. Dadkii banaankan way taageersan yihiin Asta iyo asxaabtiisa sida isku garabsanayaan. Sidoo kale intana Gibso aad u taageersan yahay Asta iyo asxaabtiisa, laakiin wuu oynaya wuuna ka xumaanaya maadaama isaga dhalinyaradiisii la baabi'iyey, dhaawacna ay meesha la jiifjiifaan. Yaami aad ugu faraxsan yahay sida uu u dhaqmayo Asta. Vinasa iyo sidoo kaleentana wiilkii kaleento waxa ay weli iyagana sameynayaan Asta garabsiintiisii, laakiin Vinasa dartan waxay dareemeysaa sixirka ayada ay haysatay inuu sii dhammaanayo intaan kadibna aysan wadi karin. Dhankan kale ninkii Veto lagu magacaabayay hal mar ayuu Asta gaadaya, kadibna waxa uu ku dhufanaya hal darbo, Astana dhulka ayuu dhacaya. Yamyami wuu fiirinaya wax meesha ka dhacay. Saddexda saaxiibada ahaayeenna way naxsan yihiin, ayaga xataa tala ayaa farahooda ka baxday. Yaami aad u xanaaqsan yahay wuuna iscelcelinayaa, laakiin ugu dambeyntii hal mar ayuu qeylinaya isagoona ku dhahay Asta ma isdhiibi kartid adiga, dhaqso dagaalan, idinka dhanna dagaalama, ma jirto qof isdhiibi karo, xataa dagaalama ayuu dhahaya ilaa aad xadka ka baxdaan. Yacni si xadka baxa u dagaalama, waxba maskaxdiina aysan ka fikirin, keliya fikirkiina ha ahaado sidaad Veto uga guuleysan laheedeen, marnaba ha isdhiibina. Dabeedna waxaan arkaynaa Asta oo si isbiil ah usoo ordaya isagoona qaatay hadalkii Yami, kadibna wuu naxsan yahay Veto, saaxiibadiisana weli way caawinayaan. Godka dhexdiisa waxaa ka socdo weerar xad dhaaf ah. Asta si degdeg ah ayuu usoo weeraraya, Vetona si degdeg ah ayuu u hortagaya. Gabadhii Vinasa ahayd waxa ay gelaysaa xusuus, waxayna xasuusanaysaa markii ayada sixirkeeda ay ku noolayd keenta sixirka. Keenta sixirkana waxa ay ku xirneyd shabaq sida shimbirtii oo kaleento. Aad ayayna u cabsanaysa inay banaanka baxdo. Qof ayaana meeshaas ku quudinaya, qofkaasoo banaanka u diidayay. Ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ah waxay helaysaa xuriyad. Yacni waxay ogaanaysaa inay ayada tahay qof banaanka bixi karo, qof ayada isbixin karto, qof sixirkeeda ku dagaalami karto. Kadibna waxa ay bilaabaysaa Asta inay ku dhiirigeliso hadalladaas, kuna dhahdana adiga Asta sixir ma lihid, laakiin seeftaada keliya waa ku dagaalami kartaa, naftaada waa difaaci kartaa, nafaheenana waa difaaci kartaa, nafaha bulshadana waa difaaci kartaa. Hadalkii Vinasa Asta maskaxdiisa ayuu galayaa, qalbigiisana wuu degayaa. Isla markiiba waxa uu caloosha ka jeexayaana Veto. Dhankan kale wiilkii Finral lagu magacaabayay ee isagana awoodda qariska lahaa waxa uu soo xusuusanaya markii isaga uu yaraa. Isaga ma lahayn sixir uu dadku weeraro, keliya sixirkiisa wuxuu yahay in uu dadka ku qariyo. Kadibna aabihiis aad u qaylinaya, walaalkiis ayaana ka fiicnaa sixirkiisa. Mar walbana waxaa lagu caynaya inuusan lahayn isaga sixir weerar ah, keliya uu yahay sixirkiisa mid daciif ah. Wuxuuna u maleynaya sixirkiisa weligiis inuusan waxba taraynin. Xataa walaalkiisa markii tartanka ay galaan isaga ayaa ka guuleysanayay. Kadibna isaga waxaa lagu soo tuuray kooxda Black Bullska, walaalkiisana waxaa la geeyey kooxda Goldenka. Xataa ayaga waa boqortooyo, walaalkiisa ayaana la dhaxal siiyey boqortooyada, isaga wax dhaxal ah ma lahan hadda. Finral wuxuu dhahaya aniga markii aan kooxda Black Bullska kusoo biiray waxaan bartay farxaddu waxay tahay. Sidoo kaleenta Asta markii aan la kulmayna waxaan bartay kalsoonida waxa ay tahay, sababtoo Asta xataa ma lahayn sixirka oo daciifka aniga aan leeyahay, xataa Asta ma lahan, seef keliya ayuu haystaa. Haddana sidaasay tahay wuxuu rabaa boqorka sixirka inuu noqdo, anigana ma loo baahna inaan isdhiibo markaas. Kadib waxaan arkaynaa ninkii Veto ahaa oo Asta la hadlaya, isagoona ku dhahayana, isagoo weliba qoslaya, saaxiibada hadda way daciifayaan, sidoo kaleentana sixirkan ayaga gacanta ay kugu hayaanna way ku daynayaan, aniga ayaad ii soo hareysaa, sixir la'aan ay noqonayaan. Kadibna Asta isagoo qeylinayona ku dhahayana aniga saaxiibada intaa nafteeda ku kalsoonahay in ka badan ayaan ku kalsoonahay, imana daynayaan imana dayacayaan, sixirkoodana ma dhammaanayo ilaa anaga aan ka guuleysano.
Kadibna waxaan arkaynaa Veto falaaro in lagu soo tuuray. Falaarahaasina waa Guijaa muraayadiisii. Hadeertaan Guijaa, Jeremy iyo Grey meeshaas ay imaadeen. Kooxda kale oo saaxiibadahan meesha joogeen aad ay ugu farxeen. Guijaa waxa uu Veto ku weeraraya muraayadihiisii. Sidoo kaleetana gabadhii Jeremy ahaydna waxa ay sameyneysaa laxdeedii weyneed si ay iyadan ugu weerarto Yami. Gabadhii kaleenta Grey lagu magacaabayna aasto kalan ay u sameyneysaa, yacni aasto oo aad u fara badan ay sameyneysaa. Dhammaantoodna waxa ay weerarayaan Veto. Alla, Veto waa iska gacan gale. Kadibna dhammaantoodaba waxa ay hal mar weerarayaan Veto. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa Veto oo aad u qaylinayo, isagoona dhahayana, "Asta, maxaa kaa qaldan? Mar walba koox cusub ayaa imaanayso. Aniga waxaa rabaa hal mar idinkoo quusateen inaa arko." Kadibna Asta ayaa weerar kusoo qaadayo, weliba Astan isagoo dhahayana, "Anaga inaa quusano jaanis maba u haynabo." Wuxuuna seeftiisa kaga aruurinayaa caloosha. Veto waa u dhamaatay hadda. Kadibna markuu seefta caloosha kaga aruuriyey, saaxiibadiis dhan way farxayaan markay arkaan Veto oo si xun u qaylinayo. Laakiin daqiiqad kadib waxaan arkaynaabo Veto oo qoslayo, Aastana qaylinayo. Vetona waxa uu leeyahayna, "Aniga waan isku kaa dhiibay, waxaan rabay seeftaada aniga inaa igu dhaawacdid, kadibna aniga aan kaa qaato." Aad ugu faraxsan yahay, wuxuuna hadeertaan aad u garaacaya Asta ilaa Yaami uu qayliyo, dhahana, "Canuga kale, haddii kale waxaa isku arkaysaa." Gibso wuu ka naxsan yahay arrinka dhacay. Dadka banaankana sidoo kalenta aad ay uga naxsan yihiin. Waa ka xumahay. Hadda waxaa arkaynaa Asta inuu dhulka kusoo dhacay. Kadibna Veto ayaa kor u qaylinaya, weliba isagoo hadalkiisa qosol uu ku jiro, dhahayana, "Ugu dambeyntii waad jilba jabsatay, waayahay ku dhawaaq inaa isdhiibtay, waa isdhiibay dheh." Laakiin Asta ayaa dhahayo isagoo inta kor u istaago, "Marnaba ma laga yaabo inaa isdhiibo, waxaan diyaar u ah weli inaan dagaalamo." Saaxiibadiis isaga ka gadaal dagaalamayna waxay dhahayaan, "Anaga xataa waxaan diyaar u nahay inaan weli dagaalamno, saaxiibkeenana aan taageerno." Balse Veto ayaa qaylinaya mar kale, wuxuuna rabaa Asta si xun inuu u weeraro. Laakiin Vinasa ayaa sixirkeeda xariga ahaa Asta kusoo badbaadinayso. Sidoo kale Finralna waxa uu ku qarinayaa sixirkiisii qarinta ahaa. Ninka Guija ahaana waxa uu ku qarxinayaa Veto miraayadiisa sixirka ahayd. Niilo ayadana waxay isticmaalaysaa sixirkeeda biyaha ugu dambeeyay, laakiin Veto intaasoo dhan wuu iska difaacaya. Dhankan waxaan arkaynaa Vinasa oo fiirinaysa Asta, waxayna ogaanaysaa ayaga dhan inuu ka duwan yahay Asta. Ugu dambeyntiina gacantiisa guul ay u keenayso. Waxay la hadlaysaa Asta ayadoona ku dhahayso, "Waa ogahay lugta inay kaa jaban tahay, laakiin aniga waa ku caawinayaa si aad ninkaas ugu guuleysatid." Asta ayaa soo cararaya isagoona soo qaadanayana seeftiisii labaad, wuxuuna rabaana Veto inuu weerar ku qaado. Veto ayaa hadeertan Asta la hadlaya isagoona ku dhahayana, "Asta, maxay tahay sababta isku dhiibi la'dahay una guul dareysan la'dahayna?" Kadibna Asta waxa uu dhahayaa, "Aniga ina isdhiibo waxa yacni waxaa iga celinayo ballantii aan la galay waxaana rabaa inaan guuleysto." Kadibna Veto ayaa aad u qaylinaya isagoona dhahaya, "Ma laga yaabo aniga inaa igu guuleysatid, yacni ani dartee inaa u noqotid boqorka sixirka, marnaba ma laga yaabo." Veto wuu naxsan yahay, maxaa yeelay maba ogaan karaba Asta dhinaca uu ku jiro. Weerarada Asta wuu xakameyn layahay, taasina waxaa u wacan seeftii Asta ayaa weli caloosha ugu suran. Markii uu arkana wuu iska saarayaa, aad uu u qaylinaya. Laakiin markii uu kor fiiriyo wax argagax leh ayuu arkaya. Muxuu la kulmayaa hadeertan Veto? Waxa uu arkay jinigii Asta. Yacni wuxuu ogaaday Asta isaga kaliya inuu ahayn, uu jini la jiro. Hadeertan wuxuu ogaaday Asta inuusan lahayn saddex caleen, uu leeyahay buug Grimmer afar caleen ah. Kadibna Asta ayaa soo cararaya, wax badan ayuu seefta ku dhaawacayaa, ugu dambeyntiina wuu ku kala jarayaa. Kadibna waxaa dhulka si naxariis darro leh ugu dhacayana ninkii Veto ahaa. Hadda waxaa ogaanay Veto in uu dhintay. Asta hadda wuxuu leeyahay, "Ugu dambeyntii waa guuleysanay." Isagii saaxiibadiis waxay bilaabeen inay dabaaldegaan. Gibso aad ugu faraxsan yahay maadaama kooxda ay guuleysteen. Laakiin Yami wuxuu isweydiinayaa ninkii Veto ahaa intuusan dhimanin ka hor wuu argagaxay. Maxay tahay waxyaalaha uu Asta ka dhex arkay wuuna ku argagaxay ayuu leeyahay. Kadibna Vinasa waxa ay fiirinaysaa Kiyato iyo weliba Kahona, waxayna rajeynaysaa mar kale inay soo istaagaan, mar kalena ay heesaan, sidoo kaleentana qoobka cayaar ay sameeyaan. Finral wuxuu u mahadcelinayaa Asta, maxaa yeelay wuxuu leeyahay, "Awoodeyda haba iska yaraatee, adiga dartaa ayaa anigu guuleystay." Hadeertan saaxiibadooda dhan mid walba waxa uu dhiibanayaa fikradiisii iyo waxa uu la kulmay inta weerarka lagu jiray, aadayna u faraxsan yihiin. Kadibna waxaa hal mar soo hadlayso gabadhii Vinasa ahayd ayadoona dhehayso, "Waa xilligii Qamriga ula dabaaldegi lahayn. Aastan wuu qaylinaya isagoon dhahay hadda ma ahan xilligii qamriga, waa xilligii aan xirxiri lahayn meydkii Veto. Kadibna waxaan arkaynaa Veto oo miir daboolan meeshan yeelo, laakiin sida wax kusoo xasuusta isagoo miir daboolan oo dhintayba. Waxa uu soo xasuusanaya isagii Liij hadda ka hor, weliba ayagoo yaryar, inay shimbir soo heleen, shimbirtaasoo meyd ah, aadna ula murugeysanayeen labadoodii. Haddaba saaxiib yaal, waxaa arkaynaa meel dab ka kacay, dabkaas ayaa soo baxay, wuxuuna gelayaa isha saddexaad ee Veto. Oo Veto awoodiisa dib ayay ugu soo laabatay hadda. Dhammaan dhalinyarada way naxayaan. Yami aad u xanaaqaya, miiska hortiisa yaala ayuuna jebinayaa, maxaa yeelay waxa uu ogyahay dhalinyarada hadda Veto in aysan garaaci karin, xataa awooddan isaga hadda soo gashay inay ka badan tahay ama ay ka weyn tahay awooddii hore. Oo ka xumahay xalqadan caawan halkaas kusoo gogoynayna saaxiibadan quruxda badnaayeenoo. Sidoo kale fikradaada ka dhiibo, maxay kula tahay habeen dambe Yami miyuu soo bixi doonaa? Yaa ka guuleysan doono? Asta jinigiisa ma soo bixi doono mise Yami yaa soo bixi doono? Waayo qof kale ma ka guuleysan karo Veto. Haddaba saaxiib macaan, channelka haddaa ku cusubtahay subscribe saar, muuqaalkana hadaa weli like saarina like iska saar. Muuqaalka muuqaalkiisa habeen dambe intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegay sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.